Baa ka soo horjeeda.
Hay.
Hirshabeellaa ka soo horjeeda.
Hay.
Dagaal markaa eeg.
Kolka Xasan Sheekh ayuu dowlad u yahay bulkaadiyo?
Dee lama yaqaano. Wuxuu iska soo xawishay niman dilaaliina oo inay dad wax isticmaalaan rabaa.
War Xasan Sheekh horta meesha uu ka saaray oday ninkii yaraa ee Hawiye. Nin Hawiye, nin yar baa ugu aqli badan. Ninkan ay yidhahdeen muxuu ahaa, Facebooka ku dhex jira, muxuu ahaa magaciisa ka soo sheegay, Daahir Calasow ninka la yidhahdo. Ninkaas Hawiye ugu aqli badan, ninka ugu aqli badan ninka Hawiye. Ninkaas siyaasadda uu ciyaaro waa faja. Daahir Calasow shalay baan dhegaysanayey.
Marka eeg.
Ninkaasi meesha uu wax ka arko Hawiye oo dhan wax kama arkaan, wallahi baan Ninkaas siyaasadda uu hayo
Imiga eeg, imiga eeg. Wuu og yahay, wuu og yahay.
Ninkaas waa balaayo, nin yarkaa yar waa balaayo horta, waa balaayo.
Wama wuu og yahay reality uu eeg dadkani seven sevenkii seven sevenkii.
Yani ninkaasi fikradda uu hayo iyo aniga iga yaabisay. Waana nin yar, odaygan garhka maalki soo xirtee meesha iska jooga ee hawaawi ku socda.
Eeg dadkan eeg.
War oday ninkan muxuu siin waayaan yidhi meesha uu madaxweyne uga dhigi waayo.
Horta dhibta haysata Soomaalidan haysata ee jirtaa waxa weeye may weli waxa ugu horeysa intaa burburka ayaa ugu horeysa moogta aqoonta dowladahan jaarka.
Kolka reer Muqdisho hadda maxaad ugu baaqaysiin balkaadiyo? Calaa kulli xaal hadda way bilaabatay sheekadii. Reer Muqdisho maxaad ugu baaqaysiin?
Dee reer Muqdisho waxaan ku baaqanaa moogtahay wax waa burbur iyo baaba, sababtoo ah
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhabax dharbaax miya?
Haa, mudan, haa, waa haa, inaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qolka waa salaamay. Niyo fikradeyda haddaan ka dhiibto, waxa weeye horta aad iyo aad bay u wareersan tahay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wax caqli ku dhisanna ma ahan, waa nin iska socda weeye aniga sida ila muuqato. Caqli iyo cilmi kuma dhisna siyaasaddiisa.
Wuu kaa go'ay, wuu kaa yara go'ay waxbaa.
Waxaad arkaysaa Masar buu iska soo kaxaystay. Ha, telefon baa isoo galee.
Haya, ku socay, waa lagu maqlaatay. Maanta.
Marka Etoobiya dal dariskeena weeye oo walaalaheena, wax colaadna ina kalama dhaxayso. Soomaalida always waxay fiirshaan dhibka, laakiin ma fiirshaan dhibka maxaa keenay. 2 sano iyo bar ka hor markuu Farmaajo ka degay, wax dhibaato ah oo ina dhex yaallay maysan jirin Etoobiya.
Aad iyo aad.
Maxaa maanta keenay waxaanu dhiba? Horta ma la isweydiiye dhibku xayee ka yimid? Dhibku wuxuu ka yimid ninka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu orday Jabuuti tegey, adigu Itoobiyaanka la hadlay, mar Etoobiya booqday. Halkaas horta mushkiladda kasoo bilaabatay. Mushkiladdan waxay tahay horta waa in la baaro ninkan maxay tahay macnaha uu ka wato, maxay tahay sababta uu dadka u jaahwareerinayo. Innaga Masar maxaa inoo keenay? Masar dal Caraba weeye, waa dal ina ka fog weeye, muslimnimo wayna ka dhaxaysaa, iyo adigu mataqaanaa xoogaa taariikho way ka dhexeeyaa, laakiin Etoobiya innaga cadowgeena ma raba ma noqon karto. Midda kale, innagu inaan Etoobiya iyo Masar isdagaale dhexdooda inaan ku baaba'no waa khalad haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Mushkiladda Somaliland iyo Soomaaliya waa la dhammayn karaa. Mushkilad Somaliland waa dal, waa niman walaalaheena weeye. Dadka waa la isku dirayaa, waxaan waxba kama jiraan. Dagaalkan xitaa Laascaanood iyo waxaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud kiciye baa aniga aaminsana.
Waaba runta taas, way iska caddahay, aaminsanay maan, waaba run.
Ka hor waxaanu maysan jirin.
Aad iyo aad.
Oo dadku walaalay ahaayeen. 5-taas sano oo Farmaajo joogay xabad aakaa laiskuma ridin. Haddana waa ujeedaa waxa ka socda meel walba. Marka niyo horta mushkiladda Soomaaliya waxay ka bilaabataa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhammaataa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad.
Intaas ayaa aniga fikraddeedu wey.
Aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Muqdisho hadda, shacabka Muqdisho ilaan dhibaata ka dhici doonta halkaas, maxaa ugu baaqaysaa iyaga?
Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay nimayo isdejiya. Waxaan aad ka sheekeynaysaan aad leedahay Etoobiya cadowgeena, Etoobiya cadowgeena ma ahan. Sababtoo Etoobiya cadowgeena saa u noqonaysaa? Baasaboorkooda ayaanu isticmaalnaa, diyaaradahooda ayaanu ku duulnaa, xajkaan ku tagnaa meel kaste. Waxa weeye mushkiladda waxaan adiga khilaafkan mataqaanaa Muuse Biixi iyo badda waa laga kirayn karaa, tan Garacad waa laga kirayn karaa, tan Barbaraa laga kirayn karaa, meesha rabaan bay tegi karaan. Laakiinse inay ayagu dal noo aqoonsadaan oo aan ahaano dal la derisa oo ina ixtiraamaan way fiican tahay. Annaga iyo Somaliland waxa naga dhexeeya annagaa dhammaystirayna, ma garat?
Aad iyo aad aad iyo
Soomaali ha generationka xitaa markuu tago, generation ka dambeeya weligood walaalo ayay ahaan doonaan, Isaaq, Daarood, Hawiye. Marka nin caqliga saliimka waxa weeye inaan dadka la isku dirin. Itoobiyana dariskeenna weeye.
Walaalaheen ma aha, laakiin waa deriskeena. Wax annaga waxa walaalaheena nimanka Somaliland, Isaaq, Samaroon iyo ummadda Soomaaliya walaalo weeye. Waxaan waa wax sahlan colaadda xitaa Ascaanood SC waa la dhamayn karaa, ma garan.
Waana watan anigu ma nihin.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Degmo miya?
War waa aniga dhagamada weeyaan. Waxa weeye aniga horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan horta arrimaha fikirkeyga waxaan ka dhiibanaya oo laga hadlayaa ciidamada Masaarida ee ciidamada Masar ee Soomaaliya yimid iyo ciidamada Etoobiya iyo arrimahan dee kolley kasoo cusboonaaday hadda geeska. Horta niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud ama awood ha haysto oo dalkiisa ha wada maamulo ama yuuna daciif ha iska ahaado, laakiin waa nin mandate haysta oo Qaramada Midoobay iyo dukumenti ku shaqeynayo, adduunku ictiraafsan yahay, dowlad madax bannaan iyo dal madax bannaan haysta.
Waa dowlad Dowlad qalina weeyaan, dowlad qalin ku shaqaynaysa weeyaan baad leedahay, maaha dowlad caadi.
Macnaha dowlad darisa waa nahay Soomaaliya, dowlad iyo Etoobiya laba dowladood darisa weeye. Ilaahay baa meesha ku wada abuuray, ilaa iyo yowmal qiyaamaha daris bay wada ahaanayaan, ama xumaan dhexdooda ha marta ama wanaag dhexdooda ha marta, laakiin dadka meel la kala tegaya maaha. Ilaahay baa geeska Afrika ku wada abuuray, taana doorashada Ilaahay weeye, doorashadooda maaha.
Okay, hadda way halkaa way soo dhaaftay, hadda way bilaabatay.
Laakiin Laakiin marka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Masaari meesha ma keeni karo, dadka fikirka Etoobiya buunbuuninaya waxaan leeyahay taa waad ku khaldantihiin. Soomaaliya waa dal xor ah, ciday rabtay heshiis la gali kartaa, ciday rabtay keeni kartaa, hadday rabtay Yuhuud bay keeni kartaa.
Hadda way bilaabatay.
Abiy Axmedna Cidduu rabu heshiis la gali karaa.
Waraa ninka
Abiy Axmed xaq, Xasan Sheekh Maxamuud xaq uma le inuu Abiy Axmed ku dhaho dowladdaa iyo dowladdaa iyo dowladdaa Soomaaliyan col ayaan iyo cadaawadkiina heshiis lama geli kartid. Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed kuma dhihi karo, Abiy Axmedna kuma dhihi karo, Abiy Axmedna kuma dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud. War anu ogaadee miye dhegeyso, Soomaali Galbeed baan ka soo jeedaaye.
Ku arkayaaye, wiil ogaadeen baa tahay. Waxa weeyaan Geeska Africa Ethiopia ayaa maaragtay ugu tacweyn, ugu facweyn oo maaragtay Ethiopia la dhegeysaa caalam, beesha caalamka.
Etoobiya horta niyow, Etoobiya cid dhegeysata male. Etoobiya iyadii buu dagaal ka dhex socdaa. Hadda deegaanka Amxaarada wuu go'ayaa, deegaanka Tigreeda wuu go'ayaa. Etoobiya.
Okay, Jidayi ninka wata.
ها Axmed Bashiiro, waan ku salaamayaa. Hal qof iga hormaray, hal qof.
Okay, hay, ku soco Shaadiya.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Axmedoo, waynu kala raagnay iyo waran.
Waa aad iyo aad. Ku soco barnaamij, ku soco. Seed u aragtaa dagaalku u bilaabmay maaragtay shacabka reer Muqdisho maxaad ugu baaqaysaa? See ha sameeyaan baad leedahay? Ma iskaga qaxaan waddankaad leedahay? Ma ha dagaalamaan baad leedahay? Seed u aragtaa?
Dee horta Muqdisho kaliya taba maahe, meel kasta wuu
Waa Muqdisho meesha ugu xun, meesha ugu xun waa Muqdisho.
Uu saameynayaa meel kasta dagaalkaasi. Laba dowladood laba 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 dowladood is raadinayaan baa isku kaayo dul qabsanaya.
Dagaalkaasi Muqdisho unbuu saameynaya, cid kaluu saameyn male. Hay.
Soomaali haddaan nahay dhammaantood, Somaliland iyadoo de way go'dayoo 30 sano bay cidimay oqoonin.
Somaliland waa dowlad oo already already waxeedu waa la dhamaatay, sheekadoodu way dhamaatay.
Sabab loogu sabab loogu daalaa Sabab loogu sabab loogu daalaa.
Hadda Ciidanka wayba ku jirtaa, ciidankan hadda imika Masar la dagaalamaya ciidankoodii baaba ku jira.
Dee Masar waxay la haye yaro dhegeysa Maxaa dhaha Axmed?
Somaliland waa dowlad 55 state bay noqotay, way gashay. Hay.
Masar waxay doonaysaa dhulka Somaliland bay doonaysaa, dhul Muqdisho kama doonayso.
Masar maxaad leedahay adigu kolka reer Muqdisho maxaad odhan lahaa? Ka qaxaad leedahay mise sii joogaad leedahay meesha?
Dee Masaaridu hadday cid wax tarayso, Falastiin bay wax tari lahayd oo xuduud ay leeyihiin.
Hay.
Marka Masaari Soomaaliya wax ma tarayso, waxbay ka baabi'inaysaa.
Aad iyo aad. Kolkaa reer Muqdisho maxaad leedahay?
Daree Muqdisho waxaan la isdifaaca.
Iskaga baxa, maxay isdifaacayaan?
Ha isdifaacana, Masaarida ha iska eriyaan.
Okay, aad iyo aad baad maadsantay, aad iyo aad baad. Waraa waa kuu soo noqon doonaa. Sug, ninkan ninkii aaway meesha mu ka baxay? Ninkii u baxay. Cabdi Aadan Faarax miya?
Waan dhowahay, saaxiib.
Hay.
Horta walaala, Etoobiya oo weligeed laga guulaystay habeeraatee lama soo sheegin, innaga oo Soomaali oo dhan isku ah.
Taariikhdaba kuma jirto,
Haa, innagoo Soomaali oo dhan isku ah ayaa Etoobiya la dagaalanay. Waxa weeye kabacdina isla markiiba waa layna soo jebiyey. Intii aynu ka qaadnaba isla markiiba dib baa laynooga qabsaday. Waxaa laynaga qabsaday Qabri Dahar, Shaykoosh, waxa weeye meel kasta deegaankii dhammaa. Dadkunbaa been loo sheegaa oo la yidhaahda Etoobiya ina beri jebin, waxba kama jiraan taayada.
Weligeed ma
Ciddii jebisane markaa Isaaq bay ahayd. Tan kale iminka soo baxday ee Masaarida la keenayo ee la doonayo in dadka shacabka Soomaalida la laayo, anigu waxaan aaminsanahay ninka Masriga diyaarad mooyaane ma lugeyn karo, gaadhina ma fuuli karo.
Waxa weeye Itoobiyaanka markuu diyaarad waxa weeye uu bam kusoo tuuro, Itoobiyaankuna 9 kintaal, 9 bam, wax kasta way tuurayaan meesha. Maalinkii waxaa ku dhimanaya 10,000 oo qof oo Soomaali ah oo waxba aan galabsan. Marka caqli darro in yaraan ku socday, caqli darro inay u geysay oo aan laga fiirsan ayaa halkaa ka cadnayo, oo dhiig badan meeshaa ku daadanayo, dad aan waxba galabsan oo masaakiina oo xoolo dhaqato ah, magaalooyinka iska maxay magaranaysa iska joogjoogo, iska shaqaysanayay. Marka intaa aan ka imaado, waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya meel kasta oo nin Somalilandera uu joogo in uu garab ka siiyo xagga beesha caalamka, weliba Qaramada Midoobay intay boodhar qaataan ay idhaahdaan Etoobiya Soomaaliya iyadaa badbaadisay, ciidankeegii ayaa intaasoo kun oo sanno u dhimanayay, iyadaana xaq ule difaacasana ee Masaaridu waa inay iskaga baxaan.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Cabdi. Cabdi ninka wata khadkaa ka cas. Cabdiyow, haddaad i maqlayso.
Waa ku salaamayaa, Axmed Bashiirow, waa ku maqlayaa, maalin maqlayn. Waa ku salaamayaa adigii asxaabta qolka saaran dhammaantiinba, kor iyo hoosba. Kolley niyahow waa sax, aragtida maanta taagan anu afar baan u kala qaadayaa: Etoobiya iyo Masar, Somaliland iyo Soomaaliya. Markan la eego Etoobiya iyo Masar, Masar iyadu aragti ahaan waxay ka dhex arkaysaa Etoobiya webigii Niilka, oo hadday maanta Soomaaliya wax u qabanayso, 30 sanoy Soomaaliya dhulyaa lahayd, 30-kaas sano ayay iman lahayd. Laakiin aragtida maanta Etoobiya is leedahay waxaad kaga aargoosanaysaa, maadaama Etoobiya rabto inay badda dhinac ka hesho ama badda soo gaadho, kaga aargooso adiga oo Soomaaliya dhinaca saaraya inaanay Etoobiya baddaas soo gaadhin. Horta waa aragtida nimanka Masar ay ku imanayaan.
Aad iyo aad.
Aragtida Soomaaliyana waa aragti iyaduna aragtida Soomaaliya waa aragti iyaduna aaminsan dhulka Somaliland inay leedahay, Soomaali dib u midayso, wixii Soomaali la odhan jiran isku keento oo Soomaaliya mida ay ka dhigto. Aragtida Somalilandna waa aragti taa ka duwan. Aragtida Somaliland waxay leedahay: war anagu dowlad baanu nahay, qarankayagii 60-kii naga lumay ayaanu la soo noqonaynaa, adduunkaana ka mid noqonaynaa. Itoobiyana waxay taagan tahay: war adduunku bad buu rabaa. Itoobiyana waxay taagan tahay: adduunku dee nin walba bad buu haystaa, war anna bad aan idinla macaamilo Soomaaliyey. Horta afartaa marxaladood bay kala taagantahay. Yaa saxan se yaa khaldan? Anu waxaan aaminsanahay Masar iyo Soomaaliya way khaldan tahay, sababtoo ah in yar dib aan ugu noqdo, hadday Soomaaliya cid bad u diidayso Etoobiya, laba madaxweynea u saxeexay, waa madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekhba, afkooda waxay ka caddeeyeen Etoobiya inaanay bad u diidanayn. Laakiin aragtida ay Etoobiya ka dhex arkayaan waxay tahay Somaliland sidaad ula macaamisho.
Sababtu waa Somaliland.
Marka Cadaawadda koowaad.
Waad eeg, all problemka oo dhanba waa Somaliland.
Waa run, haa.
Badna looma diidana Etoobiya.
Waa Somaliland diid.
Ha, dhulla looma diidana.
Etoobiya bad looma diidana.
Somaliland unbaa laleeyahay, Waan diidanahay laleeyahay.
Dhulna looma diidana.
Aad iyo aad baa mahadsan, Diamond.
Marka waa halka waad mahadsantahay, brother.
Diamond.
Waan soo koobaya, intaasaan kaga baxayaa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay, Diamond.
Intaasaan ku yar koobaya, waan soo koobaya.
Okay, Axmed, aad baan walaal kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta barnaamijka aad baan ula socdaa caawa, barnaamijku barnaamij qurux badan weeyaan. Axmed oo Soomaalida wuxuu ku maamaadaa fiinta jirka soo socday ka oyda. Odagan Xasan Gurguurta maanta wuxuu ka ooyayaa maaha inuu Etoobiya iyo maxaan ku dhaha Masar inuu kala wado maaha. Ninkani waa Somalilandeedi weeyaan.
Waa iska cadda.
Waa Soomaali ha anaguna diidan yahay. Axmedow, maalintii aanu doonaynay Maraykanku waa kii dhoolatus ka sameeyey Berbera, xeebta Berbera waa kii ka sameynayay. Waa anaga bibul oo anaga dekedeeda ka kiraysanay. Etoobiya kama duwana Imaaraadka. Anagu Etoobiya dekadaanu ka kiraynayna waa Bulaxaar, annagaa iskale xaq, annagaa dambaabna, Ilaahay ka soko, anagoo Soomaalida dara iskale.
Aad iyo aad.
Waa anaga Imaaraadka ka kiraynay. Etoobiya ma Yuhuudba? Ma dad dadka cunaa? Waa dadkii shalay tole markii Siyaad Barre laysugu kaaya tegayey ee caalamka sugu kaaya tegayey ee halkaa la arkayay Siyaad Barre iyo xulufadiisu markayna weerarayeen magangelyada waddankiina siiyey weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa dadkii keliya magangelyana siiyey. Jabuuti waa laba tallaabay noo jirta, wayna diideen inaanu gallo. Markaanu qaxaynay way noo diideen inaanu gallo xuduudkooda. Jabuuti way diideen. Diyaaradaha nagaga soo kacay Berbera dhexdeeda, diyaaradda ka kacaysa ee Hargeysa dhexdeeda ka kacaysay, isla Hargeysa rusheynaysa, Axmedow. Jabuuti diyaaradaha markii lagaga soo rusheynayay, dee Jabuuti wayna daawanaysay habeen quran. Madaxweyne Jabuuti kama hadlaynin ee kan ka horreeyay.
Hadda maxaa ugu baaqaysaa shacabka Somaliland, shacabka
Imika shacabka reer Somaliland waxa Soomaalida waxa ku mamadaa.
Soomaaliya Reer Muqdisho maxaad ugu baaqi le? Way bilaabantay, burbur baa imanaya, Muqdisho way burburi doontaa, san ma ahaanayso, hub baa lagu garaaci doonaa, kaarayaal baa isweydaaran doonaa. Maxaad ugu baaqaysaa?
Axmedow, Axmedow wuxuu yidhi mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo. Axmedow, guri ololayay maxaa maanta gubtay? Horta dad islaamaa ku nool. Axmedow, gurigan maanta ololaya ee habeen maalin ololaya waad arkayso. Axmedow, wow, dhegayso, xeebta Liido awlaad baa lagu laayay, waa lagu rushay, way baabeen. Madaxweynaha Soomaaliya baroordiqu muu samayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuu tacsiyadeeyey. Madaxweynihina muu tacsiyadeyn, inta aniga igu socday Masar buu ka degayey. Markuu imka Masar keenayna waa ka ciidamada Masar keenay maanta meesha lagu dhahdo Muqdisho waa ka keenay. Masar iyo Etoobiya webiga Niil bay isku haystaan. Webiga Niilla dee Masar Etoobiya iskale.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Welina way xidi karayaan.
Ii soo gaabi, soo gaabi, hay.
Tayib.
Soo gabagabay.
Markaan kuu soo gabagabinay waxaan ku leeyahay, Axmedow, ninkani anagu nagu socdaa Gurguurte. Nin gurigiisu waxay Soomaalida waxay ku maamaadaa mid heblaayo intay guryo kale ugu geeda qurma, nin aqalkiisa qurmaya anagu nagu soo socda. Gabagabadii go'aanka waxaa leeyahay odaygana, waxaa leeyahay odaygana, waxaa leeyahay Gurguurtana aasa meydkaaga gurigaaga ku ifso, laakiin anagu muqdar baanu nahay, reer Somaliland baanu nahay, dadka ifaya baanu nahay, madaxweynaanu leenahay, dad muqdara baanu nahay. Itoobiyana waa walaaladaya. Shalay si guursiyaa la hursiyaa ay Soomaalida ku maamaada. Shalay sii magangeliyeysi ayaan ana maanta badda uga kiraynaya, berii ka maalin badda ila joogayaan baa layaan haa ku socdo dadka kalena ku socdo.
Nasir Air, Nasir Air, Nasir Air ninka wato.
Haa.